Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yawmi ddiin. Cashirkeenii xalay waxa uu ku saabsanaa hordhac ka hadlayay tawxiidka macnihiisa iyo qeybaha tawxiidka, ahamiyadda iyo qiimaha. Anqadha inaga daa, baaraka allahu fiik. Ahamiyadda iyo qiimaha tawxiidku uu ku leeyahay diinta islaamka dhexdeeda. Marka ma huwa tawxiid luqatan? Maxaa tawxiid la yidhaahdaa luqada carbeed marka la eego? Man yujib cala hada su'aal? Nacam, man aladi yarfac yadah? Aye, Cabdiraxmaan. Alifraad macnaheedu af Soomaali muxuu noqonayaa? Alifraad gooniyeelid ama keliyeyn. Sharcan maxaa la yidhahdaa tawxiid? Horta nusuusta ma ku soo arooray kalimatu tawxiid? Kalimatu tawxiid ma ku soo aroortay qur-aanka ama axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam? Nacam, Ibrahim.
حتى يوحد
ايش؟
لا يحل دم امرئ مسلم يشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله الا بإحدى ثلاث.
لا، كلمة التوحيد baan rabaa. Nacam,
في السنة
fi sunna xadiidka ma sheegi kartaa?
Xadiiskii la diray labadii saxaabi Nabiga sal alay slam diray Markii ku yidhi tawxiidka soo bar, culimada waxay qaar
Nacam. Falyakun awala ma tadcuuhum ilayh an yuwaxidu allah. Waa tawxiidkii oo ficila yuwaxid allah, isagoo masdara tawxiid sidiisa ama kusoo arooray sunada. Nacam, Cabdiraxmaan. Haye,
أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا.
May, taas waa macnihiisii, sax, waa tawxiidka macnihiisii, umirtu an uqaatila naas xataa yashhadu an laa ilaha ila allah, laakin kalimatu tawxiid lafteeda ayaa rabaa. Nacam,
من مات ويعلم انه لا اله الا الله.
kelmaddaa lafteedaa rabaa tawxiid oo axaadiista ku timi. Haye, Cabdallah.
Xadiiska laftiisa.
Hada qad dukir, uriidu gayra. Nacam.
Xadiiska Anas bin Malik markii uu wariyey oo rasuulka yidhi xaja wuxuu rasuulku وكيف له التوحيد تلبية.
Yani ma tadkur lafd alxadiid? Xadiidka lafdigiisi ma haysid? Xadiisu Jaabir bni Cabdillahi fi xajati nabiy sal alay slam, fi sifati xajati rasuuli illah. Nacam.
كان يهلل في التوحيد.
Faahalla bitawxiid, qaala Jaabir faahalla bitawxiid, rasuulku wuxuu ku talbiyadeystay tawxiidka oo muxuu yihi? Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Waayo tawxiidka macnihiisa yaa sheegaya sharcan? Shareecada islaamku maxay tawxiid u taqaanaa? Nacam.
هو إفراد الله بما يختص به من ربوبية وألوهية وأسماء وصفات.
Ifraad llahi bima yaktasu bihi min rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Waayo qaybaha tawxiidku waa imisa? Nacam, saddex qaybood. Haye.
توحيد الربوبية iyo توحيد الربوبية iyo توحيد الألوهية iyo توحيد الأسماء والصفات.
Acid, ku celi.
على توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات.
Nacam, tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat. Maxaa u daliila tawxiidka in saddexdaa qaybood loo qaybiyo? Nacam.
رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبد واصطبر لعبادته وتعلم
La, kuma weydiin aayad saddexda nooc kulminaysa. Qaybintaa maxaa u daliila? Tawxiidka keliyeynta Ilaahay saddexaasay uqaybsantaa. Nacam.
Markii nusuusta tababuc lagu sameeyey
Maxaad uga jeedaa tatabuca?
sida raacay.
Markii la eegay adilada ilaahay keliyeyntiisa ka hadlaysa ayaa waxaa muuqatay qaababka ilaahay loo keliyeynaya inaanay saddexdaa ka baxayn: in rabbinimadiisa lagu keliyeeyo, iyo in ilaahnimadiisa lagu keliyeeyo, iyo in magacyadiisa iyo sifaadkiisa loo gooni yeelo. Markayn leenahay tawxiid arububiya macnihiisu waa maxay? Maxaa ilaahay loo gooni yeelaya markay leenahay tawxiid arububiya? Nacam. Marka rabbinimadiisa macnaheedu waa maxay? Ilahay baa rabbiya markayn leenahay. Nacam, alaq aladi fi lakir la rububiya in ka hadlayna. Markayn leenahay ilahay waa rab lcaalamiin macnaheedu waa maxay? Nacam,
الخلق والأمر
nacam, alkhalqu walmulku watadbiir. Ilahay baa wax abuuray, ilahay baa caalamka o dhan iskale, ilahay baa caalamka o dhan maamulay. Marka tawxiid rububiya macnaheedu waxa weeye ilahay baynu saddexdaa u gooni yeelayna oo cid kale waxba ugama ogolin, cid kaloo wax abuurtay ma jirto, cid kaloo wax lihi ma jirto, cid kaloo waxa weeyaan caalamka maamushaana ma jirto. Haddaad tiraasoo kuwa dadku le xoolaha waa gurigii hebelkan iyo waa gaarigii hebel, kaasi waa mulki qaasira wey. Shay qof ama cid la odhan karo caalamka o dhan bay leedahay ma jirto ilahay mooyaane. Mar labaadka qofku waxa isagu uu leeyahay laftiisa yaa mulki siiyey? Ilaahay subxaana watacaala. Xorriyad dhamaystiran miyuu haystaa qofku waxa uu leeyahay siduu doono miyuu ka yeeli karaa? Waa maya, waa taxta amri illahi subxaana watacaala. Markaynu leena tawxiid aluluhiya, ilaahay waa in loo gooni yeelo ilaahnimadiisa, macnaheedu waa maxay? Yani cibaadada waa in loo gooni yeelo yani macnaheedu aluluhiya yani alcubudiya, oo kelidii inuu cibaado mutayste waa in la ictiqaado la aamino. Marka leenahay tawxiid alasmaa wasifaatna macnihiisu waa maxay? Nacam ya shabaab, tawxiid alasmaa wasifaat. Nacam,
توحيد إفراد بأسمائه التي وردت في السنة والكتاب.
nacam, ifraaduhu biasmaa'ihi wa sifaatihi alati waradat fi kitaab asuna, in ilaahay loo sugo magacyadiisa iyo sifaatkiisa qur'aanka iyo axaadiista ku soo arooray, oo weliba ilaahay loo gooni yeelo. Ilaahay magaciisa oo kale cid lihi ma jirto, oo magaciisu magaca ilahay dhinac walba uu kala mid yahay. Ilahay sifaatkiisa oo kale cid lihina ma jirto. Wuxuu yihi sheekhu bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa kitaabkiisa uu ku bilaabay bisinka. In markaa kutubta lagu bilaabo bisankana waa sunnatu nabawiya, waa mid rasuulka sal allahu alay wasalam laga dhaxlay oo lagaga dayanayo. Oo rasuulkeena caleyhi afdal salaatu watasliim markuu waraaqaha u qorayo dadkii diinta uu ugu yeedhayey, gaar ahaan kuwii boqorada ahaa iyo kuwii reeraha u talin jiray, waraaqihiisu waxa ay ku bilaabi jireen bismi illahi araxmaani araxiim, sida Bukhaari warinayo min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas. Ninkii reer Ruum u talin jiray Hiriqle loolan jiray buu u qoray rasuulku warqad, isagoo islaamnimadii tawxiidka ugu yeedhaya. Waxaa warqadda rasuulku ay ku bilaabeysay bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar labaadka kitaabka qur-aanka wuxuu ku bilaabmaa bismi illahi araxmaani araxiim. Kitaabka qur-aankana arrintaa waa lagaga dayanaya. Mar saddexaadka ilaahay magaciisa ayaa laga barakaysanaya oo la kaalmaysanaya. Marka bismi illaahi kitaab baynu akriyayna, waxaynu odhanaa bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan aqraw ku akriyaya kitaabka. Manaa ilahay magaciisa anoo kaalmaysanaya ayaan kitaabkan akrinaya. Alraxmaani, allihii raxmaanka ahaa ee naxariista ballaaran ku sifaysnaa, ilahay sida waraxmatii wasicat kula shay. Alraxiimi ee ahaa mid naxariistiisa aan ku bakaylin ee khalqigiisa naxariistiisu ay soo gaadho, wayarxamu man yashaa min khalqih. Marka bisinku wuxuu koobsanayaa saddex magac oo kamida ilahay magacyadiisa: Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Allah macnihiisu waxa weeyaan almaaluub almustaxiq lian yufrada bilcibaada, Ilaahay waa ka mutaystay in cibaado loo gooni yeelo, kelidii in la caabudo waa ka xaq u leh oo cid kale aan lala caabudin. Waa magac ilaahay u gaara, oo cid aan ilaahayn Allah miyaa loo bixin karaa? May. Waayo cid cibaado mutaysatay miyay jirtaa aan Allah ahay? Ma jirto. Malaa'igta in la caabudo may mutaysan, ambiyada in la caabudo may mutaysan, alawliyaa wasaalixiin sidaas oo kale. Sidaas awgeed maadaama magacan sifada uu xambaarsan yahay ilaahay u gaar tahay, ilahay cid aan ahayn Allah looma bixin karo. Alraxmaanuna macnaheedu waxa weeye duraxmati alwaasica, allaha naxariista ballaaran ku sifaysan. Sida ilahay ui waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu shay walba way gaadhay buri ilahi subxana watacala. Alkafir walmuslim walinsaan waljin walxayawaan, jamiic almakhluuqaat yataqalabuuna fi raxmat illah, ilahay naxariistiisa ayaa ay dhex socdaan oo ay ku nool yihiin ay ku taagan yihiin. Alraxiim waa allaha naxariistiisa ay khalqiga soo gaadha ayaynu nidhi. Oo magaca hore Arraxmaan wuxuu sugayaa inuu ilaahay sifo uu leeyahay raxmad la yidhaahdo. Magaca labaad ee Alraxiimna wuxuu sugayaa ilaahay raxmadiisaasi inaanay ku koobnayn ee ilaahay ay soo dhaafto ay soo gaadho khalqigiisa. Wuxuu yihi sheekhu as'alu llaha, ilaahay waxaan weydiisanayaa alkariima allaha deeqsiga, raba alcarshi, carshigii rabbigii waxaan weydiisanaya, alcadiimi carshigii weynaa, an yatawallaaka Allah subxaana watacaala inuu weli kuu noqdo, macnaa inuu noqdo mid ku jecel oo ku ilaalinaya, yaxfaduka wa yarcaaka fi dunya, adduunyada intaad joogtid, iyo wa fi laakhira, markaa aakhira aad tagtidba. An yatawallaak Allah subxaana watacaala in weli kuu noqdo fi dunya, adduunyada intaad joogtid, iyo waalaakhira, aakhira marka aad tagtidba. Wa an yajcalaka inuu kaa dhigo ilaahay mubaarakan mid barakaysan, aynamaa kunta, meel kastoo aad joogtidba. Wa an yajcalaka ilaahay inuu kaa dhigo minman kuwii mid kamida idaa uctiya marka wax la siiyo shakara mahadnaqaayi, wa ida ibtuliya marka la imtixaamana sabara sabraayi, wa idaa adnaba markuu dembaabana ee macsiyo uu ku dhacana istakfara ilaahay u toobad keenay dembi dhaaf weydiisanaya. Fa ina haulaai halaath, saddexdaasi arrimood, cunwaanu sacaada, liibaanta iyo nolosha wanaagsan ciwaankoodii wey, waa boorkii, macnaa waa calaamadii saddexdaas sifo inaad yeelataa, waa calaamadii nolosha wanaagsan. Sheekhu kitaabkiisa waxa uu ku bilaabay awalan duco uu u duceeyey qof kasta oo kitaabkan akrisan doona. Waxaa markaa isweydiin la sheekhu raximah llahu tacala hada jeraale kutubtiisa wuxuu ku bilaabaa duco uu u ducaynayo cidda kitaabka ugu talagalay uu qoray. Maxay tahay taas sababteedu? Waxaan leenahay sheekhu waxa uu dadka ku baraarujinayaa in cilmiga iyo dacwaduba ay ku dhisan yihiin naxariis iyo in laysu naxariisto, oo ay tahay ka mucallimkii inuu naxariisto ka mutacalimkee wax ka baranaya, ka daaciga dadka khayrka ugu yeedhaya inuu unaxariisto ka uu u yeedhayo khayrka ugu yeedhayo. Sidaas awgeed bal u fiirso alqur'aan alkariim, Allah subxaana watacaala wuxuu xidhiidhiyey cilmiga iyo raxmadda, ma kala maarmayaan labadaas. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uri fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Wuxuu ka hadlayaa nabiy llahi Khadir iyo inankii la socday ee u khidmeynayey, nabiyullaahi Muusa cafwan, iyo inankii u khidmeynayey. Waxay la kulmeen buri Ilaahay addoon kamida addoomaha yaga oo aataynaahu raxma min cindina, aanu siinay naxariis xaggeega ka ah, wa callamnaahu min ladunna cilma, cilmi xagga yaga ka tegayna aanu baray. Marka cilmiga naxariista in la xiriiriyo soo arki mayso. Sidaasi awgeed baa Allah subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay cilmigan uu usoo dhiibay Nebi Maxamed oo uu la soo dirayba inuu yahay naxariis Ilahay khalqigiisa u naxariistay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Maxamedna caleyhi afdal salaatu watasliim Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inuu yahay mid naxariis badan. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, dadka mu'miniinta waa mid u naxariisto u tura. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Markaa sababta koowaade sheekhu kutubtiisa ducada ugu bilaaba waa taa, si uu inoogu baraarujiyo in cilmigan aynu baranayno iyo dacwadan dadka aynu ugu yeedhana inay tahay raxma, naxariis. Dadka khayr iyo wanaag ayaynu la doonaynaa, inaynu unaxariisanana waa laynooga baahan yahay. Oo qofka daacigaah waa inuu laba arrimood kulmiyo: ixqaaq alxaq wa raxmat alkhalq. Xaqa waa inuu sidiisa u sheego, waxba aanu kala reebreebin, aanu qarqarin. Raxmat alkhalqina waa inaanu ka tegin, khalqiga inuu unaxariisto. Waana laba arrimood oo cidda kulmin kartaaba ay iska yar tahay. Dadka qaarkood waxay ku dadaalaan xaqa say u muujin lahaayeen, ay ugu gargaari lahaayeen, ee xaqa ay u difaaci lahaayeen, naxariistii khalqiga ay u naxariisan lahaayeen bay ilaabaan. Dadka qaarkoodna waxaa ka qaalib noqota khalqiga inay unaxariistaan, dabeetana taa waxaa ka dhasha xaqii inay ka tanaasulaan oo ay lumiyaan. Marka rasuulkeenu siduu labadaa u kulmiyey, ixqaaq alxaq wa raxmat alkhalq, xaqa in sidiisa loo ilaaliyo loo sheego iyo khalqiga in loo naxariisto ayaa la rabaa inaguna inay labadaas sifo aynu kulmino. Rasuulku sala allahu alayh wasalam xaqii Ilaahay kusoo dejiye wax kamid ah oo dadka uu ka qariyey ama uu yihi dadka uu ku cuslaanayaayo imika u sheegi maayo ma jirto, bal rasuulku xaqii sidiisa ayuu usheegay, khalqigana waa u naxariisanayay. Tusaale waxaa kugu filan ninkii reer miyiga ahaa ee masaajidka yimi ku kaajay, rasuulku siduu ula dhaqmay. Rasuulku sal allau alay wasalam waa u naxariistay. Saxaabadu markay kula kaceen oo ay dooneen inay waxyeeleeyaan, daaya bu uri kaadidaa ku kala jarina. Xaqiina rasuulku kama aamusina, ninkii wuxuu ku yidhi masaajidda waxaa loo dhisay Ilaahay xuskiisa iyo salaada iyo qur-aan in lagu akristo, in lagu kaajo ama wasak lala yimaado masaajiddu mid u haboon maaha ama ay ku banaan tahay. Fajamaca sala allahu alayh wasalam bayna ixqaaqi alxaqi wa raxmati alkhalq. In caalimka ama mucallimku u duceeyo ardaydiisa waa sunno, waa sunne Nebi Maxamed sal alay wasalam umadiisa uga tegey. Faqad dacaa licabdillahi bni Cabaas, Ibni Cabaas rasuulku waa ka u duceeyey. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu taawiil, ilaahu diinta fahamsi, tafsiirkana bar. Ardaygiisii bu ibni Cabaas. Abu Hurayrana see Bukhaari warinayo, Abu Hurayra ayaa u tegay rasuulka sal alay wasalam, wuxuu uga cawday min suui lxifd, cilmigii waan maqlaya bui haddana waan ilaabaya. Rasuulku sala allahu alay wasalam waa u duceeyey. Maalintaa dabadeed kelmad cilmi oo aan maqlay ama xadiis aan maqlay ma ilaabin bu uhi Abu Hurayra. Sa awgeed buu saxaabada ugu xadiis batay. Arrinta saddexaad ee keensatay sheekhu inuu kitaab kutubtiisa hada jeraalo duco ku bilaabo waxay tahay dadka khuraafiyiinta iyo ahlulbidac had iyo jeeraale ahlu sunnaha waxay ku dhahaan ducadaa diidantii, ducooyinka bidcada ee diinta aan kamid ahayn iyagu ay kusoo dareen marka laga tago ama laga waaniyo ayaa waxay dhahaan ducadaa diidantii. Markaa sheekhu taa isagoo burinaaya oo muujinayo ducada inaanu diidanayn ayaa had iyo jeeraale kutubtiisa wuxuu ku bilaaba duco uu ducaynayo qofka taalibulcilmiga. Markaa kitaabkiisa yaro kooban wuxuu ku bilaabay ducada as'al llaha alkariim. Alkariim waa magac ilahay magacyadiisa kamid ah.
Raba alcarshi alcadiim. Alrabbuna waa magac ilahay magacyadiisii ka mid a. Marka aadaabta ducada waxaa ka mid ah in ilaahay loogu tawasulo, bimacnaa lagu baryo magacyadiisa. Oo Allah subxaana watacaala markaad baryayso aad tiraa yaa raxmaan irxamni, Allah raxmaankaa way naxariis. Marka imika laba magac oo ilahay magacyadiisii ka mid ah ayuu sheekhu ilaahay ugu tawasulay. Asal allaha alkariima raba alcarshi alcadiim an yatawalaaka fi dunya waalaakhira. Waxaan ilaahay ku weydiinaya aalibulcilmi ow adduun iyo aakhiraba Allah subxaana watacaala in uu kugu ilaaliyo oo uu kugu xifdiyo wax allaale wixii xun iyo wixii dhiba uu kaa ilaaliyo, oo diintaadana aanay dhibaata kaaga dhicin, adduunyadana dhibaata aanay soo gaarin. Arrinta noocaasina iimaanka ayaa lagu hela. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Cidda ilaahay uu jecel yahay ee ilaahay uu ilaalinayo ee diintooda iyo adduunyadoodaba u ilaalinaya waa kuwa ahlul iimaanka ah. Mugdiyadu ilaahay ka saaraya, mugdiyada jahliga iyo shirkiga, nuurka tawxiidka iyo sunnaha iyo cilmigu ilahay u saaraya. Haddii ilaahay uu ku ilaaliyana cid waxa weeyaan wax ku yeeli karta ama ku gaadhsiin kartaa ma jirto. Wa an yajcalaka inuu ilaahay kaa dhigo mubaarakan mid barakaysan aynamaa kunta, meel kastoo aad joogto. Barakadu waa maxay? Waa kasratu alkhayr wa hubuutu, khayr fara badan oo sugan oon suulahayn ilaahay inuu ku geliyo ayaan ku weydiinaya. Oo ilaahay subxaana watacaala jidhkaaga uu ku barakeeyo, inuu ilaahay subxaana watacaala kuu barakeeyo waktigaaga, cilmigaaga, dacwadaada, caruurtaada, xoolahaaga. Ilaahay subxaana watacaala afkaaga iyo ibtaadaba inuu kuu barakeeyo. Barakadana ilaahay baa bixiya, saa ogeed cid kale barake lama weydiisan karo. Shay aanu ilaahay barake ku sheeginna lagama barakaysan karo. Shaygu ilaahay barakada ku sheegayna siduu ilaahay uga barakaysta yidhi mooyaane si kale loogama barakaysan karo. Wa an yajcalaka ilahay inuu kaa dhigo minman mid idaa uctiya markaa wax la siiyo shakara mahadnaqaya. Oo ilaahay subxaana watacaala hadduu wax ku siiyo, siintaa ilaahay uu wax ku siiyo waa nicmo ilaahay uu kugu manaystay. Ilaahayna wuxuu xaq u leeyahay nicamkiisa inaad uga mahadnaqdo. Haddaad ilaahay nicmadiisa uga mahadnaqdana, ilaahay wuxuu kaaga ballan qaaday inuu kuu ziyaadin doono. Lain shakartum laaziidanakum buri ilaahay. Oo ashukru yaxfad annicma almawjuuda wa yajlib annicma almafquuda. Mahadnaqa ilaahay loo mahadnaqaa nicmada haysatana wuu kuu ilaaliyaa, ta kaa maqanna wuu kuu soo jiidaa. Saa awgeed bu ilahay in badan ku soo celceliyey addoomihiisu inay umahadnaqaan. An ishkur lii waliwaalidayk, aniga ii mahadnaq buri ilahay, labadaada waalidna umahadnaq. Icmaluu aala daawuuda shukra. Daawuud dadkii rumeeyey raacayow camal wanaagsan sameeya oo ah midaad ilahay ugu mahadnaqaysaan. Washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahadnaqoo nicmada ha ka kufrayna buu ilaahay subxaana watacaala. Wuxuu ilaahay tilmaamay addoomaha inta ilaahay umahadnaqdaa inay yarta, wa qaliilu min cibaadiya shukuur. Ilaahay wuxuu ku ammaanay nebi Nuux inuu ahaa mid mahadnaq badan. Duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kana cabdan shakuura. Addoon ilaahay in badan umahadnaqa buu ahaa nebi Nuux. Waxay mufasiriintu yidhaha markay aayadda fasirayaan, markuu wax cunuu ilahay umahadnaqi jiray, oo markuu wax cabuu ilahay umahadnaqi jiray, oo markuu dhar gashaduu ilahay umahadnaqi jiray. Kulamaa tajadadat lahu nicma shakara allaha subxaana watacala. Mar kastoo nicma ay u soo cusboonaato, nicmo cusub uu helo, ilahay buu umahadnaqi jiray subxaana watacala. Ilahay halkeebaa looga mahadnaqaa? Ilahay waxaa looga mahadnaqaa qalbiga, oo an tastashcira yani annicma, Tactarif biana Allaha huwa almuncimu biha, waana nicmada Ilaahay ku siiye qalbigaad ka dareento, waana ictiraafsanta oo aada qirto inuu ka nicmadaa ku siiyey Ilaahay subxaana watacaala uu yahay oo aanad dafirin. Oo mahadnaqii qalbiga kaas. Carabkana Ilahay waa looga mahadnaqaa. Nicmadu waanad carabka aad ka sheegto aanad qarin. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Allihii nicmada ku siiyey inaad ammaanto, ammaantad Ilahay ammaanaysa waa mahadnaq aad u mahadnaqday. Allah subxaana watacaala xubnahana waa looga mahadnaqaa, camal baa Ilahay loogu mahadnaqaa. Oo sideebaa Ilahay camal loogu mahadnaqaa? Waa inaad nicamka Ilaahay ku siiyey uga faa'iidaysato Ilaahay daacadiisa, wixii raalli gelinaya, wax Ilaahay ka cadhaysiinaya aanad nicamka uga faa'iidaysan. Marka Allah subxaana watacaala in loo mahadnaqo ayaa mutaystay oo qalbiga iyo carabka iyo xubnaha kaleba looga mahadnaqo. Su-aashaynu weydiinaya waxay tahay, makhluuq ma loo mahadnaqi karaa? Makhluuq ma loo mahadnaqi karaa? Qof tusaale ahaan bani aadam haye, waa loo mahadnaqi karaa. Nacam. Bal rasuulkeena wuxu uri sal ly slam, laa yashkur illah man laa yashkur innaas, waa xadiis saxiixa. Mid aan dadka umahadnaqin Ilahayna umahadnaqi maayo. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofka wanaag idiin sameeye uga abaalguda u rasuulka. Fain lam tajiduu ma tukaafi'uuna bihi fadcuu lahu, waxaad ugu abaalguddaan haddaad weydaan ku duceeya bui Nebi Maxamed sal alay slam. Marka haddii Ilaahay loo mahadnaqo waa cibaado. Haddii makhluuqu wanaagu kuu sameeye aada uga mahadnaqdana cibaado makhluuqa aada caabuday noqon mayso. Waida btuliya sabr, Ilaahay ha kaa dhiga mid marka la imtixaamo sabra. Qofka bani aadamka adduunyada intuu joogo imtixaan buu u bandhigay. Ilaahay subxaana watacaala naftiisu ku imtixaamaya, hawa nafs, shaydaan doonaya inuu lumiyaa lagu imtixaamo. Dad bani aadama oo shar iyo dhibaato la doonaya, qaar dhibaatayna gacanta ula imanaya, kuwa afka ula imanaya. Waxaa lagu imtixaamay macaasida faraha badan naftu ay jeceshahay ku meersan. Adduunyada dhaldhalaalkeeda ayaa lagu imtixaamiyey, quruxdeeda. Ilahay baa subxaana watacala yihi alif laamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay umalaynayaan in lagaga tegayo Ilahay baanu rumaynay iyadoon la imtixaamin? Markaad iimaan sheegato waa lagu imtixaamaya si loo kala saaro kuwa iimaanku uu ka dhab yahay iyo kuwa iska sheeganaya. Ilahay subxaana watacaala ambiyadiisii buu imtixaamay oo awliyadiisii buu imtixaamay, oo dadkii wanaagsanaa baa la imtixaamay, waa la gilgilay. Allah subxaana watacaala imtixaanka maqsuudka uu ka leeyahayna wuxuu yahay awalan liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib, kuwa xunxun iyo kuwa wanaagsan Ilahay si uu kala saaro. Haaniyan liyarfaca allahu subxaana watacaala darajaat alsaabiriin waathaabitiina cinda alibtilaa, suu Ilaahay darajaad kor ugu qaado kuwa sabra ee sugnaada marka la imtixaamo. Wakadalika liyakfir allahu lahum wayukafira canhum asayi'aat, suu Ilaahay dembiyada uga dhaafo. Oo rasuulkeena wuxuu inoo tilmaamay addoonka muuminkaa dhibaatooyinkaa soo maray oo dhan qodax muddana ku dhaho in dembiyada lagaga dhaafayo. Marka ibtilaaga in lagu imtixaamaa waa mid aad dhibsanayso oo ku xanuujinaysa, laakiin faa'iidooyin aada u fara badan bay dhinac kale haddaad ka eegto ay leedahay. In darajo kor lagugu qaado, in dembi lagaaga dhaafo. Nacam. Sidaasi awgeed ayaa dadka waxaa u imtixaan daran oo imtixaanka u daran la mariyaa ambiyada. Acdamu nnaasi balaan aw ashaddu nnaasi balaan alambiya, uma alamthal falamthal. Dadka waxaa imtixaanka ugu daran la mariyaa bul rasuulku ambiyada, kadibna dadku waxay usii kala imtixaan daraadaan siday u kala wanaagsan yihiin. Ilaahay ambiyada markuu imtixaamayo dadka wanaagsan ma inuu xanuujiyo buu ujeedaa oo nolosha macaankeeda iyo dhalaalkeeda uu ka dhooqeeya? La, abadan, ujeedadu saa maha. Waa si wixii dembiga looga dhaafo, darajaadna kor loogu qaado, ujeedadu waa taas.
Markaa dadka muuminiinta marka la imtixaamo way sugnaadaan, laakiin munaafiqiinta iyo dadka iimaankooda uu daciifkii ma sugnaadaan. Ilahi wuxu ui wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Dadka waxaa kamida kuwa diinta dacal ka haysta gebigeeda, dacal yar bay ka haystaan, in yar. Fain asaabahu khayrun itma'ana bih, hadday la kulmaan barwaaqo iyo wanaag diinta waa iska sii haysanayaan. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih, haddii imtixaan la mariyana diintiiba waa ka noqonaya. Hadduu xanuunsado, hadduu faqri ku dhaco, ujeedooyinkii himilooyinkii adduunye hadduu gaari waayo oo la imtixaamo, diintiiba faruu ka qaadayo. Ilahay wuxuu yihi khasira addunya waalaakhira. Qofkaa marka la imtixaamo aan sabri karaynan sugnaan ahayn ee diintiisii faraha ka qaadaya, addunya aakhira waa mid khasaaray. Dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaaraha diinta kaaga dhacaana waa khasaaraha u daran. Khasaaraha addunya waa laga soo kaban karaa. Waidaa adnaba istakfar, ilahay waxaan ku weydiinaya inuu kaa dhigo mid marka uu dambaabo ilahay dembi dhaaf weydiisanayo. Laa shaka waxa weeyaan in dadka bani aadamkaahi ay dambaabayaan ay khaldamayaan. Ilahay baa xadiisulqudsiga ku yihi: yaa cibaadi inakum tukhti'uuna billayli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Addoomahayga had iyo habeenba waad gafaysaan oo waad dambaabaysaan, dembi dhaaf iweydiista waan idii dembi dhaafi doonaa. Oo sifaadkayga waxaa kamida buuri Ilaahay inaan dembi dhaafo. Marka maadaama la dembaabayo, sifaadka muuminiinta waxaa kamida markay dembaabaan markiiba Ilahay dembi dhaaf weydiistaan oo Ilahay u toobad keenaan. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay wuxuu yihi muuminiinta kuwa jannada dhexlaya waa kuwa markay xumaan sameeyaan oo naftooda macsiyo ay ku dulmiyaan Ilaahay xusuusanaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Ilahay mooyaane cid dembiyada dhaaf saara ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku ammaanay ambiyadiisa inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jireen, dadkana taa ay ugu baaqi jireen. Nebi Maxamedna waa garanayna xadiiska saxiixa inuu yihi: wallahi inii la astakfiru allaha fi lyawm akthara min 70 mara. Ilahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa maalinta qura gudaheeda 70 jeer in ka badan. Waxaa saxaabada qaarkood sida Ibnu Cabaas oo kale, rasuulku markuu meel fadhiisto si aan u fadhin oo kale, waxaan u tirin jirnay 100 jeer oo uu yidhaahdo: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Markaasa wuxuu leey fa ina haulaai halaata cunwaanu sacaada. Saddexdaa arrimood in nicmada Ilahay aada uga mahadnaqdid, markuu Ilaahay kun imtixaamana aada sabirtid, markaad dambaabtidna aada toobad keentid, waxay calaamad u yihiin inaad tahay mid liibaanay oo noloshii wanaagsanayd helay oo Allah subxana watacala uu ku arsaaqay. Markaa sheekhu waxa uu ku baraarujinayaa qof kastoo muwaxidi saddexdaa arrimood waa u bandhigay. Oo hortaba hadda haddii Ilaahay qof muumino muwaxida uu kaa dhigay, nicmadii u weyneyd baad haysataa. Adduunye wixii kaa maqani baa kaa maqnaadaan, haddaanad adduunye xabad ka hay, laakiin Ilaahay muwaxid uu kaa dhigay, nicmadii u weyneyd baad haysata. Marka Ilahay uga mahadnaqa. Waxaa shaki la-aana qofka muuminka muwaxidka waa la imtixaamaya, naftiisaa lagu imtixaamaya, ehelkiisaa lagu imtixaamaya, oo acdaa fara badan oo tawxiidkuu leeyahy baa lagu imtixaamaya. Waa inuu sabro. Haddaad ahlu tawxiid tahay oo Ilaahay uu kaa dhigay qof ahlu tawxiida, qof taalibu cilmiya, qof mustaqiima, ha is odhanin biriishkii baad ka gudubtay, ee ogow inaad tahay mid dambaaba. Saas awgeed tawbada dadka kale un ha ugu yeedhine, dadka kale un ha amrina Ilahay dembi dhaaf weydiistaane, adigu Ilahay u toobadkeen intaad naftaada xisaabto, Ilahayna subxana watacala dembi dhaaf weydiiso. Qofka mar kasta oo tawxiidku qalbigiisa uu ku weynaado, saddexdan arrimood way ku weynaanayaan: alshukru walsabru waltawba. Mar kastoo tawxiidku qalbigiisa uu ku yaraadana, saddexda arrimood way ku yaraanayaan. Wuxuu yihi sheekhu: iclam, ogow, arshadaka Allah, Ilaahay ha kugu hanuuniyo liaacatihi, daacadiisa, bimacnaa ha ku waafajiyo daacada iyo khayrkiiyo wanaageed. Ana alxaniifiya, diinta xaqa ee baatil oo dhan ka leexsan, millata Ibraahim, diinta xaqa oo miladii Nebi Ibraahim Allah subxaana watacaala uu ku soo dejiyey, an tacbud Allaha weeye diinta xaqi, inaad Ilaahay caabuddo waxdahu keligii, mukhlisan lahu, xaalaha tahay mid Ilaahay u gaar yeelaya oo u barax tiraya oo saafi uga dhigaya addiina ay alcibaada, cibaadada. Markaa sheekhu halkan waxa uu tilmaamay alxaniifiya oo ah diintii Nabiyullahi Ibraahim. Alxaniifiya macnaheedu waxa weeye waa addiin almaa'ila can albatil albaciida canh, waa diinta baatilka ka leexsane, baatilka ka fog ee xaqa. Marka muxuu oran waayey miladii Nebi Maxamed ee u yihi millata Ibraahim? Liannahu milada Nebi Maxamed iyo milada Nabiyullahi Ibraahim waxay ahaayeen isku mid. Ilaahay subxaana watacala Nebi Maxamed wuxuu ku yihi: wakadalika awxaynaa ilayk an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Waxaan kuu waxyoonay Nebi Maxamedow, raac miladii Nebi Ibraahim, oo Nebi Ibraahim tawxiidka kaga dayo. Mar labaadka maxaa Nebi Maxamed loo yihi Nebi Ibraahim tawxiidka kaga dayo oo ambiyadii kale loo sheegi waayo? Nebi Ibraahim wuxuu abulambiyaa wa imaamu alxunafaa, ambiye fara badan baa ka farxanta oo aabbo u aha, dadka ahlu tawxiidkoodi, ahlu tawxiidkana imaamka ay ku daydaan bu aha. Mar saddexaadka kuwii mushrikiinta ahaa ee Nebi Maxamed laga soo dhex saaray waxay sheeganayeen inay haystaan miladii Nebi Ibraahim, manay haysano, dee shirki bay sameynaysa. Saa awgeed bay Qur-aanka waxa aada ugu soo noqnoqotay Nebi Ibraahim Ilaahay buu keliyeyn jiray, mushrik muu ahayn. Maxay tahay sababtaasi Qur-aanka ugu soo noqnoqotay? Yani waxa la leeyahay haddaad Nebi Ibraahim miladiisii haysataan Ilaahay keliyeeya, oo shirkiga waxa la dhaha Nebi Ibraahim waa ka fogaaya, idinkuna ka fogaada. Marka miladii Nebi Ibraahim uu haystay, Nebi Maxamedna Ilaahay uu amray inuu ku raaco uu kaga daydaa, maxay ahayd? Waxay an tacbud Allaha waxda, inaad Ilaahay caabuddo. Intaasoo quri miyay kugu filan inaad Ilaahay caabuddaa? May, waa inaad taa raaciso inaad cibaadada Ilaahay u gooni yeesho, cid kale aanad waxba ka siin. Oo haddaad tiraa Ilaahayna waan caabudaya, cid kalena waan caabudaya, miyaad muwaxid noqonaysaa? Waa maya. Marka tawxiidku xaqiiqadiisu waa maxay? Waa aljamcu bayna nafyi walisbaat, wa isbaat alcibaadati lilah, waa inaad Ilahay cibaado usugto, wa nafyuhaa can gayri, cidda Ilaahay ka soo hadhana waa inaad u diido. Marka diinta Nebi Ibraahim saasaa yahay. Diinta Nebi Ibraahim ee Nebi Maxamedna sal alay wasalam kaga dayo la yidhi waxay ahayd xaqiiqadeedu laa ilaha ila Allah. Nabiyullahi Ibraahim Allah subxaana watacaala markuu inooga warramay wuxuu yihi: ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Nebi Ibraahim kiristaanna maahayn, yahuudina maahayn, walakin kana xaniifan muslima, laakin wuxuu ahaa mid baatilka ka leexsan oo muslima. Mar kale Ilahay wuxu uhi: ina Ibraahima kana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid baatilka ka leexsan, mushrikiintana kama mid ahayn. Xaqiiqada markaa millatu Ibraahim waxay taxqiiqu macna laa ilaha illa Allah, in laa ilaha illa Allah macnaheeda la xaqiijiyo, sideeda looga soo baxo. Laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Walaa macbuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilahay mooyaane. Wagayr llahi in cubida faqad cubida bibatil, Ilahay cid aan haddii la caabudo batil baa lagu caabudo. In Nabiy llahi Ibraahim diintiisu ahayd taxqiiq macna laa ilaha ila Allah. Ilahay qur-aanku inoogu sheegay: waid qaala Ibraahimu liabiihi wa qawmi inanii bura'aau mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Nebi Ibraahim aabihi qowmkiisi muxuu ku yidhi? Beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan. Laa ilaaha ayay taasi la macnata, ila aladii fataranii, Allah ayaa abuuray mooyaane. Taasina maxay la macno tahay? Ila Allah. Idan millatu Ibraahim Iyo millatu nabiy llahi Maxamed maxay ahayd? Taxqiiqu macnaa laa ilaha ila allah. Saas awgeed ba Allah subxana watacala nebi Maxamed uu amray inuu nebi Ibraahim ku daydo, uma awxayna ilayk an ittabic millata Ibrahima xaniifa. Marka asalka diintii nebi Ibraahim ilahay u soo dhiibay iyo ta nebi Maxamed u soo dhiibay wuxuu ahaa taxqiiq macna laa ilaha illa cibaadat llahi waxdah walibticaadu can shirk, kama qaala tacaala, sida ilaahay uu yihi: wamaa khalaqtu uma abuurin aljina jinkii iyo walinsa insigii ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Ila liyacbuduun, Ibn Cabaas wuxuu yihi ilaa liyuwaxiduun, ilaa liyufriduunii bilcibaada, inay cibaado ii gooni yeelaan mooyaane abuurkooda ujeedo kalaba kama lahayn. Ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun. Ilahay wuxu uhi arsaaq ka dooni maayo, inay quudiyaanna ka dooni maayo. Ina allaha huwa arazaaqu dulquwati lmatiin. Ilahay isagaaba ka wax arsaaqa ah, taagdarrana ma haysato oo ciidamo yani taagdarro inuu iskaga difaaco uu doonayo cadow taagdarro haysto awgeed yani khalqiga kama dhigan ilahay. Ilahay isaga ayaa ka awoodda u saaxiib, awoodda faraha badan ku sifaysan. Marka aayaddu waxay noo tilmaamaysaa awalan ilahay bay usugaysaa sifatu lkhalq, wamaa khalaqtu, oo yaa wax abuuray? Ilahay subxana watacala. Wa fiiha isbaatu wujuudi ljin, khalqi ilahay khalqigiisa ka mid oo jin la yidhaahdaana inay jiraan ayaa aayaddu tilmaamaysa. Oo jinka maxaa laga abuuray? Ya naar baa laga abuuray, sax. Maxaa jin loogu bixiyey? Liistitaarihim wa iktifaa'ihim, asturnaantooday naga asturan yihiin iyo qarsoonaantay qarsoon yihiin baa jin loogu bixiyey. Miyaynu aragnaa? Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Ilahi wuxu uhi Ibliis iyo qabiiladiisa oo jinka ahi meelaydan ka arkahayn bay idinka arkayaan. Iminka waxa laga nala fadhiyaan, meelaha isku hoos fadhiyaan, qaar darsigay nala dhegeysanayaan, inagoo arki mayno, iyaguse waxa weeyaan wayna arkayaan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa ujeedada ilaahay jinka iyo insiga u abuuray inay tahay inay ilaahay caabudaan, cibaadadana ilaahay ay ku keliyeeyaan. Jinka iyo insigu ujeedadii ilaahay u abuuray may ka soo wada baxeen? May. Minhum man xaqaqa almaqsuud min khalqihi wa minhum man lam yuxaqiq almaqsuuda min khalqihi. Qaarkood ujeedadii abuurkooda laga lahaa way ka soo baxeen oo waa muwaxidiin. Qaarkoodna ujeedadii ilaahay abuurkooda uu ka lahaa kamay soo bixin. Aayaddu waxaa kale tilmaamaysaa cibaadadu inaanay cibaado noqon ahayn haddaan Allah subxaana watacaala loo gooni yeelin. Waxay aayaddu tilmaamaysaa ujeedada ilaahay subxaana watacaala u abuuray khalqigu inay tahay tawxiid. Marka waa inaga xalay tilmaamayna haddii tawxiid la waayo inuu caalamku fasahaadayo. Wuxuu yihi sheekhu: faidaa carafta, markaad garato, ana allaha ilaahay khalaqaka inuu ku abuuray licibaadati. Faidaa carafta, markaad garato, ana allaha ilaahay khalaqaka inuu ku abuuray licibaadati, inaad caabuddo ad cibaadada ku keliyeyso, faclam ogow ana alcibaadata, cibaadada, laa tusamaa lagu magacaabi maayo cibaadatan cibaado ilaa maca atawxiidi, in tawxiid la socdo mooyaane. Oo shuruudda cibaadadu maxay ahaayeen? Ma hiya shuruud alcibaada? Yaa sheegaya shuruudda cibaadada? Cibaadada laba shardi bay leedahay, oo ilaa la helo cibaadada aan la aqbalahayn cibaadana aanay noqonayn. Dhammaantiin waa inaad wada garanaysaa. Nacam, aye, soo gaabi labada shardi, kelimatayn ku sheeg. Ma naxtaaj ila hadi alcibaara tawiila. Walaala xaggaa dambe fadhiya. Alikhlaasu almutaabaca. Ikhlaas macnihiisu waa maxay? In ilaahay loo gooni yeelo oo cibaadadaasi ay tahay midaan cid kale waxba laga siin. Almutaabacana waa maxay? Waa in lagaga daydo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Haddii cibaadadii ikhlaas laga waayo oo tawxiid laga waayo, maxay noqonaysaa cibaadadaasi?
Magaceeday qaadanaysaa shirki. Haddii cibaadadii Nebi Maxamed lagaga dayan waayo maxay noqonaysaa? Bidcay noqonaysaa. Idan shirkiga tawxiid, nacam, tawxiidka iyo ikhlaaska shirki baa ka soo horjeeda, mutaabacada ama kudayashada rasuulkana maxaa ka soo horjeeda? Bidco. Haddii rasuulka lagaga dayan waayo umuurtii cibaadada, dee bidcay noqonaysa. Marka qofku hadda u fiirso, haddii uu cibaadaad fara badan sameeyo, dee qofkii wuu tukanayaa, wuu soomaya, isakuu bixinaya, qur-aan buu akriyaya, ilaahay buu xusayaa in fara badan, wuu xajiyayaa, habeenkii buu salaatuleyl ukacaya, haddana shirki buu samaynaya. Cibaadadiisa miya cibaado la odhanaya? Cibaado la waa cibaado bilaa weysaa. Salaad bilaa weysi miya salaad la odhanaya? Cibaado bilaa tawxiid, salaad bilaa weysaa bay ka dhigan. Sida sheekh waxa weyan uu sheegi doono. Dad fara badan bay ku adagtay walaalayaal, qof laa ilaha illa allah ku dhawaaqaya oo salaad tukanaya oo soomaya oo xajiyaya oo safka hore ku jira oo subxaana allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa allahu akbar haya, inay yidhahdaan waa mushrik hadduu shirki sameeyo. Soo dad fara badan kuma arka in ninkaas safka hore ku jira laa ilaha illa allah laga yaabo inuu 100 jeer 200 jeer maalintii ku wardisto, inay mushrik ku sheegaan way ku adag hadduu shirki sameeyo. Laakiin khalalka noocaasi wuxuu ka dhashay dadku waxay eegayaan xaqa ay makhluuqaadku leeyihiin, makhluuqaadkay ka haybadaysanayaan, makhluuqaadkay dhowrayaan. Laakiin haddii xaqa ilaahay kuwa ilaalinaya ay noqon lahaayeen, qofku si kasta ha u cibaadaystay hadduu shirki samaynayo inuu mushrik yahay kalamay xishoodeen, kamanay dhowreen, waa mushrik bay odhan lahaayeen. Marka markasta naftaadu ay ku tahay war qofka laa ilaha illa allah afka kale ee tukanaya, ee soomaya, ee xajiyaya, ee safka hore ku jira, sidee baa la odhan karaa shirki buu sameeye ama waa mushrik? Waxaad ku tiraa nafey, ma xaqa makhluuqa yaro daciifkaabaad ilaalinaysaa mise xaqii khaaliqa? Mar hadduu cibaadadii wax kamida ilaahay cid aan hayn u leexiyey, khayr iyo wanaag kasta ha sameeye, waa mushrik. Oo yaa kugu yihi kuwa ilaahay mushrikiinta ku sheegay fi lqur'aani alkariim may cibaadaysan jirin? Yaa kugu yidhi mushrikiintu way soo xajiyi jireen? Miyay u xajiyi jireen? Bal adu isweydiiyo, ma asnaamtay u xajiyi jireen mise ilaahay? Ya ilahay bay u soo xajiyi jireen. Oo talbiyadooda maxay ahayd? Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Intaasoo dhan waa tawxiid iyo cibaado Soomaali. Maxay intaa ka dabageyn jireen? Ilaa shariikan huwa lak malaktahu wamaa malak. Mid yaroo shariikahoo ilaahay adigu aada abuurtay oo isaga laftiisa iyo wuxuu mulkiyeyba aad sii leedahay mooyaane, ma jiro mid shariik ku ah. Marka oo kaasi maxaad miyuu idin abuuray, miyuu idin arsaaqa, maxaad kaa cibaadada uga siinaysaa? Ma inuu ilaahay noo dhaweeyin baanu doonaynaa, inuu noo shafeeco qaadun baanu doonaynaa. Kuwana waa sidaas oo kale, waxay leeyiin laa ilaha ila allah, oo macnaheedu yahay ilaahay shariik ma leh. Haddana markuu masaajidka ka soo baxa buu odhanaya, ama isagoo masaajidka dhex fadhiya, akitnaa yaa gawsa madad yaa jilaani, Jaylaani noo soo gurmo, oo baryadii cibaadada ayuu ilaahay xaqa u lahaa ayuu markiiba Jaylaani siinaya. Maxaad ku kala duwanta? Way tukan jireen oo way soomi jireen yawma Cashuura, iyagoo waa soomi jireen. Kaana yawman tasumu ljaahiliya ba tiri Caaisha radi allahu canha, Bukhaari baa warinaya. Sadaqad bay la bixi jireen. Cibaadaadkawaas oo dhan maxay cibaado u noqon waayeen? Shirkigay samaynayeen. Dhibic shirki haddaad cibaadaadki faraha badnaad kaga darto, cibaado noqon mayso, khalaas waa ka kac. Kama ana salaata, sida salaaduba laa tusamaa salaatan, salaad aan loogu magacaabahayn ilaa maca tahaara, inuu qofku tukado mooyaane isagoo tahaaro qaba. Waxaad ka warantaa nin baa habeenka u kacay salaatuleyl saqdi dhexe, 12-kii habeennimo u kacay ilaa waaguu ka dilaacay uu tukanayay, laakin bilaa weysu ah. Salaada salaadaas salaad maaha. Walaa yaqbal llahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada, ayuu yihi rasuulku. Midkiin salaadiisa ilaahay aqbali maayo markuu weyse jabo ilaa uu ka weysaysanayo. Laa yaqbal llahu salaatan bigayri tahuur, ilaahay ma aqbalo salaad tahaara la-aan lagu tukado. Markaa salaada tahaara la-aan lagu tukada ma salaadba? Waa maya. Cibaadada qofku uu samaynayo tawxiid aan uga soconina, iyaduna saasoo kale cibaado maaha.
Waa tusaale sheekhu uu ku siiyey. Adigoo salaada ku jira haddii neef yari kaa timaado ka hor, ma iska sii wadaysa, ma ku farxaysa, ma odhanaysaa maasha Allah si fiican baan utukaday maanta? So waxaad leedahay khalaas, tani salaad maaha, way jabtay, oo intaad dhaqaaqdaad soo weysaysanaysaa mid damba bilaabaysa. Tii hore maxaad u tirsan weyday? Neef yar baad jebisay salaadii sooma. Wakadalika cibaadaadkaaga iyo khayrkii wanaagga aad samaynayso, in yaroo shirki oo neeftaa ka yari hadday dhex gasho, saasoo kale u jebinaysa, u burinaysa. Marka maaha macnaheedu in dahaarada iyo tawxiidku ay isku meeqaan yihiin ama isku darajo yihiin, oo qofka bilaa tawxiidka ahi waa qof gaalnimadisa la isku waafaqsayo mushriga. Laakiin qofka dahaaro la'aan tukada ee ogaan dahaaro la'aan u tukada waa la isku khilaafay, maku gaaloobay arrintan mise ku gaaloobi maayo. Ee sheekhu waa tusaale masalada fahamkeeda uu kugu soo dhaweynayo, oo tawxiidku dahaarada waa ka weyn, laakiin masalada ku fahamtid buu doonaya. Faida dakala shirku, shirkigu hadduu galo fi lcibaadati, cibaada fasadat, cibaadatu waa fasahaadaysa. Maxaa u daliila? Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatana camaluk walatakunana min alkhaasiriin. Nebi Maxamed baa sidaa lagu yiri, haddaad shirki samayso camalkaagu u buraya. Markaa shirkigu haba yaraade, haddii cibaadaadkii dhex galo waa burinaya, cibaado la'aan buu ka dhigaya. Kalxadati, sida weyse jabkii oo kale, ida dakala fi tahaara, markuu tahaarada galo, oo haddii waxyaabihii lagu weyse jabi jiray ay kugu dhacaan, adigoo waxa weeyaan marka hore weyse qabay, weysadii waa kaa jabaysa. Adoo cibaadaad badan sameeye haddaad shirki samayso, cibaadaadkaago dhami waa burayaan, bal islaamnimadaadiba xataa buraysa. Ilahayna ka aqbali maayo cibaado adoo shirki samaynaya. Ana agna shurakaai can shirki buri Ilahay, anugu in wax lay shariik yeelo aniga cid kale waxna laga dhaxaysiiyo hani baan ka ahay, hodan. Faman camila camalan ashraka fiihi macii gayri taraktu wa shirka. Qofka sameeya camal aniga cid kale u naga dhexaysiiyey, isaga iyo waxa uu cid kale naga dhexaysiiyaba waa uga tegaya buri Ilahay, waxba ka soo qaadi maayo, kana aqbali maayo. Fa idaa carafta, haddaad garato ama markaad garato ama shirka, shirkigu idaa khalaqa alcibaada, cibaadada markuu dhex galo, afsadahaa inuu fasahaadinayo, wa axbata alcamala, camalkiina uu burinayo, oo wasaara saaxibuhu uu noqonaayo qofkii camalkaa sameeyey laakiin shirkiga ku dhex daray min alkhaalidiina uu noqonayo kuwa ku waara fi naari, naarta. Oo qofkiibaa cibaadaad fara badan sameeyey, shirki buu ka dabageeyey, maxaa dhacaya? Camalkii waa buraya iyo cibaadadii. Qofkiina muxuu ka mid noqonaya hadduu shirkigaa ku dhinto isagoon ka toobadkeena? Hadduu dhinto muxuu ka mid noqonaya? Kuwa naarta ku waara oo janno shaqo kuma leh. Ilahi subxana watacala wuxu inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Qofka shirki sameeyo ku dhinta, Ilaahay jannada waa ka xaaraantimi, waa ka mamnuucay, hoygiisuna waa naaru jahannam. Carafta markaa waxaad garan doontaa haddaad intaa garatid, haddaad garatid inuu shirkigu cibaadaadka buriyo, qofku hadduu shirki ku dhintana naarta uu ku waarayo, intaa haddaad garatid, carafta waxaad garan ana ahama maa calayk, waxa ugu muhiimsana dushaada saaran inuu yahay macrifatu dalika, arrinkaa cibaadada markuu dhex galo burinaaya, qofka ku dhintaana uu naarta ku waaraya shirkiga la yidhaahdo, inaad barataa waxa ugu muhiimsana ku saaran inuu yahay baad garan. Marka mar haddaad garatid shirkigu inuu cibaadaadka buriyo, qofka shirki ku dhintaana naarta jahanamo uu gelayo uu ku waarayo, waxaad markaa garan oo dareemi waxa ugu muhiimsana dushaada saaran inuu yahay waajibka kugu ahi inaad shirkigaa barato si aad isaga ilaaliso shirkiga. Ila shayga aanad garanayn iskama ilaalin kartid. Bimacnaa shirkiga halisnimadiisa markaad dareento, waajibka u weyne ku saaran waa inaad shirkigii barato si aad isaga ilaalisid. Lacala allaha, waxaa laga yaabaa Ilaahay markaad shirkiga barato an yukhlisaka, inuu kaa ilaaliyo oo uu kaa saaro oo uu kaa samata bixiyo min haadihi shabaka, shabakadaa iyadee shaydaanku uu dhigtay, dabinkaa shaydaanku uu dhigtay, Ilahay inuu kaa samata bixiyaa laga yaabaa. Wahiya shabakadaasi waa maxay shaydaanku uu dhigtay? Waa shirku billah, waa nabi Ilaahi subxana watacala u shariik yeeshay, alladii shirkigaasoo qaala allahu tacaala fiih, qaala allahu tacaala Ilaahay yihi fiihi ay fii xukmihi wa wasfi, Markuu sifeynayo xukunkiisa uu ka warramayo, Ilahay muxuu yihi? Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in loo shariik yeelo. Goormaanu dhaafin? Haddaad shirki samayso aad toobad keentay, Ilahay maanu ku dembi dhaafayn? Ya ka jawaaba su-aasha. Moobiladoo dhan inaga baktiye, qofkii moobil haysta ha baktiyo. Baaraka allahu fiikum. Haddaad shirki samayso ood Ilaahay uga toobad keento adigoo nool, Ilahay ma kaa dhaafay mise kaa dhaafi maayo? Waa kaa dhaafaya. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi ma lam yugargir, intaanay nafti cunaa kaaga soo ururin toobadda waa laga aqbalaya. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan waa ka dhaafaa ciddii toobad keenta. Haddaba waa maxay shirkigan Ilaahay aayaddan uu ku tilmaamay inaanu dhaafahayn? Yaa ka jawaabay su-aasha? Haye, waa qofku markuu ku dhinto. Qofku hadduu isagoo muwaxida dhinto, Ilaahay keliyeynaya laakiin macaasi kala samaynayay, Ilahay hadduu doonana uu ku dhaafaya, ka dhaafaya, hadduu doonana naartuu kaga jaraya. Laakiin isagoo shirki samaynayay hadduu dhinto, Ilahay ma ka dhaafaya? Abadan, ka dhaafi maayo. Waa mustaxiil Ilahay inuu ka dhaafo. Naarta jahanama ayaanu gelaya, weliba uu ku waaraya shirkigaas hadduu ahaa shirki weyn. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, alishraaka bih, shirkiyeelka loo shirki yeelo haddii lagu dhintaanu Ilaahay dhaafo. Wayakfiru waa dhaafaa Ilaahay maa duuna dalika, wixii kaa ka sokeeya, shirkigaa ka sokeeya ee dembiyada kamid a. Cid walba Ilahay miyuu u dhaafaya? Liman yashaa, kuu doono Ilahay u dhaafa. Aayadda waxaynu ka faa'idaysanaynaa awalan isbaatu sifati lmaqfira lilah. Ilahay sifaatkiisa waxaa kamida sifatu lmaqfira, inuu addoomihiisa u dembi dhaafo. Waxaa kaloo hadda aynu ka qaadana khutuuratu shirki, halisnimada shirkigu uu leeyahay. Haddaad ku dhimato Ilaahay kaa dhaafi maayo, naar baad ku waaraysa, ciyaadan billah. Marka waa inaad ka baqatid o aad iska ilaaliso. Oo qofka muwaxidkaa Ilaahay keliyeynaya marna waa inuu baqdo, marna waa inuu farxo. Mar waa inuu shirkiga ka baqdo, waayo halisnimadiisi buu garanaya. Marna waa inuu farxo, uu ku farxo nicmadan tawxiidka Ilahay uu siiyey. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in halisnimada shirkiga iyo qofka shirki ku dhintaa naarta inuu ku waarayo. Aayaddu waxay Ilaahay usugaysaa sifatulmashiia, sifada doonista. Ilahay sifaatkiisa waxaa kamid a inuu wax doono, liman yashaau. Shirkiga waxaa ka sokeeye dembi ah, gaalnimo wixii ka sokeeye dembi ah, addoonku soon ka toobadkeenin hadduu ku dhinto waa taxta almashii'a, Ilahay doonistiisa ayuu hoos joogaa. Ilahay hadduu doonana wuu ka dhaafaya, hadduu doonana wuu ku ciqaabaya. Laakiin naarta ma lagu waarinaya? Kaa isagoo muwaxida dhintay laakin dembiye kala samaynayay lagu waarin maayo naarta. Qofka ahlu tawxiidi naarta ku waari maayo. Taasina faaidada qiimaha tawxiidka ayay noo muujinaysa. Aayaddu waxay radin ku tahay khawaarij. Khawaarijtu waxay yidhahdeen qofku mar hadduu dhintay isagoo dembi samaynaya naartu ku waarayo. Ilahayna wuxu uhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii gaalnimo ka sokeya Ilahay cidduu doono u dhaafa. Murjiyadana aayaddu radin bay ku tahay qolooyinka yidhi qofka ahluliimaanka ee dhintaa naar bay is arki maayaan, dembi kaste oo gaalnimo ka sokeeya baa ku dhintay. Oo qofku isagoo ahluliimaana oo dembiye samaynayay aan gaalnimayn hadduu dhinto inay dhici karto Ilaahay subxaana watacaala inuu ku cadaabo oo aanu ka dhaafin ayaa aayaddu inoo tilmaamaysa. Wadalika arrinkaasina waxa uu ku xaasilayaa buu leeyahy sheekhu bimacrifati arbaci qawaacida, afar qaacido garashadooda ama barashadooda. Dakaraha Allahu tacaala, afartaa qaacido Ilaahay ku sheegay fi kitaabihi. Bimacnaa wuxuu sheekhu tilmaamay waxa u muhiimsana dushaada yaallaa inuu yahay oo waajib kugu ahay inaad shirkiga iyo tawxiidka kala barato, oo ahlu tawxiidka iyo ahlu shirkiga aad kala barato. Markaas sideedaad tawxiidka iyo shirkiga ku kala sooci karta, ahlu tawxiidka iyo ahlu shirkigana saad ku kala sooci karta. Waxyaabaha arrintaa kuu fududeynaya waxaa kamid a afar qaacido inaad barato oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa uu ku sheegay. Afartan qaacido ee kitaabkan uu ka kooban yahay wey. Afartan qaacido haddaad barato shirkiga iyo tawxiidka ayaa kuu kala cadaan oo kuu kala sooci. Ahlu tawxiid iyo ahlu shirkina si fiican baad u kala baran doontaa. Darsiga insha Allahu tacala soo socday habeen dambe ayaa qaacidada koowaad insha Allahu tacaala aynu bilaabi doonaa. Marka afarta qaacido insha Allah afar habeen baynu ku dhamayn doonaa.
Caawa muqadimadii hordhaci kitaabkaynu qaadanay. Afarta habeena dambe soo socdan insha Allahu tacaala afarta qaacido ayaynu qaadan doonaa. Shanta habeen baynu kitaabka aynu ku gabagabayn doonaa. Ilahina subxaana watacaala haynoo fududeey. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiiq, wasala allahu cala nabiyina Maxamed.